Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Alcaaqil kula alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kula alcaaqil, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhira ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yihi ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah. Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aashaa nebiga u jeediyey: yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa wa ashaduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegay. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar buu ku yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow, shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi. Waa ninka ummadayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadar ow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagt, maxabada lacagta kala dagaalam, baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil, sahaydana ziyaadso ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abu Darow, safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi: abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahayda aan wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi: low kaana bacdii nabiyan lakaana Cumar, haddii aniga nebi dabada iman lahaa Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi: liman hada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi: nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba carabee, ma cid kalaa? Haa. Nin Qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa. Nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiro. Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi: low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan Qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynayd. Asbaabtii ashyaadu lama weynayda, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i, baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna ha ku mashquulin shahawaadka, arsaaqad, hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can daacati illah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa daacadda Ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanaya, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanaya. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelaya halkanunbaa laga qaadanaya. Fahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la amaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin. Daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadano? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagtu u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaado, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diinta iyo qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqti oo jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi. Labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata, iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, ma aha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxaa kuu ziyaadaysa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada, adduunyada qabo qabo uun ka fikira, Aakhiradii runta ahaydna daaqadda ka saaray, iska ilooba. Labada indhood inta udhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa. Adduunyadana maba hela intii Alla u qadaray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yihi aakhiro, jacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa khina iyo raaxa looga buuxiyaa. Wa jamaca Allahu shamlahu, arrimihiisao dhanna Ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan oo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi. Ha ka sii jeesan daacadda Ilaahay, walaalkayga muslimkow. Diintan wuxuu Ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhiro aan ugu liibaano. Manaaficu diin, manfacada diintu aakhiro keliya kama bilaabantee, adduunyadanaa diinta lagu dhargayaa, adduunyadanaa diinta cizi lagu helayaa, adduunkanaa diinta raaxo lagu helayaa, adduunyadana diinta amniya nabadgelyo lagu helayaa. Yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi, dadka maanta intooda badan daacadda Ilahay waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas. Ismac, yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ila baladin, atcabta nafsaka ma lasta tudrikuhu, wadaaca cumuka fi hamrin wa fi nakidin, low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i hayra risqika lam tajidi. Haddaad hunguriga meel kasta u marto, iska daa arlada intood shaqo ka weydo, haddaad samada shaqo lagugu sheego ood u doonato shaqo, kabasho biyo kuu qorayn ma soo qaadaysid. Aqsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi. Tacabkaaga yaree, ha isdaalin, xoogaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine, kala reebo oo aakhiradaadii ha seegin. Arsaaqadaadu hadday libaax foodiisa taallo ayadaa kuu imanaysee. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali, ha degdegin, arsaaqada xoog iyo qafqaf laguma hele. Risqu maktuuban bilawxi maca alajali, arsaaqadaadii iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihin loox maxfuudka. Ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaada aad dhamaysatid maahayn. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubuna walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay mar walba, wax walba degdeg buu ku doonaya. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum wa huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilah, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم القائل: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa: inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamkao dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamkao dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaalada caalamka siday u gaari lahaydna adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac, diinta ku qanac. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kalimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah, buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kalimaad Towraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Balu fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi: yaa Cumar, hakiladka ummuk, hooyadaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanan cadhada ka dareemin? Cumar u naxay, warqadii buu tuuray. Wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiide iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buui, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu wuu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekeysiiyo, dadkeennu isku ekeysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum, buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uu ini dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen, buu rasuulku yidhi. Haddii Nebi Muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecadiisii Towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horraysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay, buu nebigu uhi. Nasiibkayga ay kii siiyey, maadaamuun aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamuun ahay, nasiib ayaad igu hesheen, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu bedilan karaa ma jiro dariiqadiisa. Ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay, ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Ana wuxuu nebigu yidhi: xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa. Jannada nebiyadu geli maayaan, waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey: wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii. Waxaan jeclaaday buuhi oon jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka, miyaan anaku walaalaha ahayn? Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona, iyo kuwa aniga arag, buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: dadkaas maabad aragin adigu, iyakuna kumay arag, sideed u garan doontaa qiyaamaha halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan, buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa, buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadayda, buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi: raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood dadka jannada galaya, afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli? Raalli baa nahay yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kay abuuray baan ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay, buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan. Amaa ummaddan laba shay baa laga rabaa, laba shay. Ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa, aakhiradan inaad u shaqaysata waa lagaa rabaa, khalqiga adduunyada kugula noolee bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa. Ma qarin, nebigu uu caddeeyey: alaa alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum. Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiqa shaahida minkum alghaa'iba, kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaadhsii, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii, adduu canii raximakum allah. Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma astur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar, buu rasuulku yidhi. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame, wejigiisa Allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay. Sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna, dhibaatada maanta islaamka ku dhacday, gaar ahaanna dalkeenna ku dhacday, wax kale ma aha, waa tarku dacwa. Dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday.
Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum adil laa yanzicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad xoolaha xoolodhaqata isku xoolodhaqata aad u jeesataan iyo beeraha qodataan, tijaaradda aad u kacdaan, shaqadii diinta iyo dadaalkii iyo halgankii diinta aad ka tagtaan, Ilaahay dulli buu nuhuwinayaa. Dulli niga saari maayo, dulliga niga siibi maayo ilaa diintiina aad u noqotaan maahine. Ilaa diinikum baa la yidhi, ilaa diinikum. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa salaada maaha, soonka maaha, xashka maaha. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa fii kulli zamaan waa in la helo juhdu dacwa, juhdu dacwa. Mar alli markay diintu hoos u dhacdaba, Ilaahay wuxuu soo saaraa culamaa rabbaaniyiina mar labaad soo cusboonaysiisa tawxiidka iyo iimaanka iyo akhlaaqda islaamka uu lahaa. Ninka mu'adinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi, shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa, isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyana wuu soo laamaa, qofka ayuu soo galaa. Iqaamadda marka lagu dhiftana shaydaanku u baxsadaa. Markay iqaamaddu dhammaatana qofku soo galaa, salaadiisiiyo qofkiibuu kala dhex maraa, wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofku ka garan waayo wuxuu tukadayba. Salaadu waa farad, eedaanku waa sunne. Shaydaanku muxuu salaada uga baxsan laayahay oo sunnaha uga baxsanayaa? Lianna aadaanku waa dacwad, salaaduna waa cibaado weeyaan. Ifham almasala, walaalkayga muslimka u faham, ta keliyaad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan. Cumar ma mara buu nebigu yihi tog, shaydaanna toga kaluu ka sii weecdaa, lianna Cumar saaxibulxaq buu ahaa, saaxibulxaq. Shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaade, shaydaanku waxau ka cabsoonaya waa aadaanka. Allaahuma rabba hadihi dacwati taama, lianna aadaanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan. Sidaa darteed haddaan doonayna inaan badbaadno, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Dacwadda maxaa kaloo lagu helayaa? Fasaadka dhacaya, cuquubada imanaysa, ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadayaa. Imaam Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaryad baa Ilaahay u soo diray malag, soo halaag baa laga yidhi, qaryaddaas soo halaag. Malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo Ilaahay si fiican cilaaqa ula leh. Markaasuu yaa Rabbi yidhi, qaryadan aad igu tidhi soo halaag, addoon saalix oo caabida ku jiray, waa sidii? Ilaahay wuxuu yidhi, fabda' bihi, cadaabka xaggiisa ka bilaab. Lam yatacamar wajhu saacatan fiya, dadka aniga caasinaya, khayrkii caabudaya ee macsiyada dhex dabaalanaya, hal mar keliya wejigiisu kama doorsoominoo kama murugoone, cuquubadii cadaabka xaggiisa ka bilaab baa la yidhi. Alaa wasalluu wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayh, faqad qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamedin cabdika warasuulika alnabiyi alumiy wcala aalihi Muxamedi waaswaajihi waasxaabihi waahla beytihi alطaahiriina altayibiin wcala altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi iddiin wcana macahum bicafwika ya akrama alakramiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla baynana wla macana shaqiya madruuda wla maxruuma. Allahuma hada xaaluna laa yakhfa calayk, wahada ducfuna daahirun bayna yadayk, amartana fatarakna, nahaytana fartakabna, walaa yasicuna ila cafwuka ya arxam alraaximiin, ya casiizun fi mulkihi waya xakiimun fi suncihi, alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan, ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Ina allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun waaqimu asalaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله.
أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، ومن لم يجد فبكلمة طيبة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey. Nicmadaha Ilaahay nagu galladaystayna lama tirin karaayo, lamana soo koobi karaayo. Hase ahaatee nicmadaha Ilaahay uu bini aadanka siiyo laba nicmadood bay u kala baxaan: nicmad yar iyo nicmad weyn. Nicmadda yar bini aadanka oo dhan bay maaragtaanay ka dhaxaysaa. Nicmadda weynina dad gaara ayay khaas u tahay. Nicmadda yar muslimkuna uu haysan karaa, ka aan muslimka ahayna uu haysan karaa. Waxaa ka mid ah awalan, Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmatul iijaad. Ilaahay isagayna jirsiiyey. Maan jirin, maan joogi jirin adduunyadan, Ilaahay isagayna jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Zaman ayaa waqti ayaa caalamkan soo maray oo bini aadankan wax la sheegaba uusan ahayn. Mid kastoo halkaa fadhiya haddii da'diisa la weydiiyo uu sheegi 30 jir, 40 jir, 50 jir, haluma jar, intaa doontaba sheego. Intaa ka hor halkeed joogaysa? Lasta bishay, horay waxba umaad ahaanayn, iminkana waxba ma tihid, ee Ilaahay unbaa ku jirsiiyey. Iraadadiisa iyo amarka Ilahayna waad ku socotaa. Ilaahay bayna keenay adduunyadan, uu ina jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markuu Ilaahay Nebi Aadan calayhi salaam uu abuurayey, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi: waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. Khaliif maxay ka dhigan tahay? Arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiiliga noqda oo mansha'ayga iyo waxaan doonaya yeela, oo aniga i garto, aniga i adeeca, oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuurayaa baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu waxay yidhahdeen: ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? Haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana, annakaa ku caabudayno, nuuraaniyiinoo ku caasinayne. Ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaanad idinku ogeyn ayaan ogahay baa Ilaahay yidhi. Marka bashar buu Ilaahay naga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka waan karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, beriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. Warasaqnaahum min aldayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badan oon sameeyena insaankan aan ka karaameeyey baa Ilaahay yidhi. Marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma eh, balka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. Waa bashar. Ka majuusiga cadaadda caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka Ilaahay caabudayaba, nicmadaas waa ay u dhaxaysaayo, dadkao dhan waa bani aadam weeyaan. Nicmadda yar waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi, arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Arsaaqadan Ilaahay muslimiinta gaar uma siiye, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyo baa Ilaahay yidhi, adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo. Haddiid faraa'id iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tagtana, anu arsaaqada kaa goosan maayo baa Ilaahay yidhi. Arsaaqadu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam martiqaadkuu aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsada maahine. Nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. Markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. Markaa khashabkii baa ka soo dhacay. Ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi: soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka hayrullahi baad caabudaa. Uu ka socday ninkii. Jibriil baa u yimid calayhi salaam: yaa Ibraahim, Ilaahay uu kusoo salaamaya, wuxuuna kaa yidhi addoonkaa maxaad u eridood cuntada u siin weyday? Markaasuu yidhi: yaa Rabbi. Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib buu ahaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi. Ininkii waxaad caabudaysaanba uf baan nidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaas Ilaahay kheyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. Yaa Jibriil, Ilaahay baa yaa Jibriil, ku dhe khaliilkayga, ma maalin keliyuu ku yimid daad cunto siini weydee, 70 sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaa on weliba ku arsaaqaa baa Ilaahay yidhi. Rasaaq waa Ilaahay. Arsaaqadu waa nicmad weeyaan. Nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqligaa dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Araggu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun, qaliilan maa tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu naga soo saaray uurkooga Ilaahay ininkoo waxba garanayn. Markaasuu maqal inii yeelay, arag buu ini siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmadaasina waa nicmad cumuumiya, nicmadaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Muncim waa Ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gabalku iniila dhacayo, waaguna iniigu baryaayo, Ilaahay baa ini siiyey. Koonka Ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda Ilaahay baa soo saaraya, amarka Ilahay baa ku soo baxaysa, amarka Ilahay bay ku dhacaysaa. Dhulka aad ku socotay Ilahay baa kuu ballaadhiyey. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun.
Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun fafiruu ila Allah. Samada Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka Ilaahay baa farrishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhi saad u waantowdaan: dharaar iyo habeen, dayax iyo cadcaad, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo khani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo khina, cize iyo dilla. Shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhi sidaad u waantowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga eebbahiina u yaaca, xagga makhluuqa ha u yaacina, khayrullaahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa. Ninka Ilaahay ka cabsadana Ilahay xaggiisa u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan. Haddii Ilaahay aad ka cabsato xaggeed u baxsan? Xaggiisa baad u baxsan. Meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo laysku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Taskhiir Ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Barigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadiibuu kuu sakhiray, kaa'inaadka o dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami lacibrah nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaam, nicmowleydaad haysataana cibra inigu sugan baa Ilaahay yidhi. Nusqiikum, waa niga waraabinaa, mima fii butuunihi, shayga caloosheeda ay ku haysato caanaha, caanahaasoon ka soo dhex saarna baa Ilaahay yidhi. Dhiigiyo uusinta udhexaysaan ka soo saarnaa baa la yidhi, caana cad. Taskhiir, xoolihii baa lagu sakhiray, cadcaddii baa lagu sakhiray, habeenkaa lagu sakhiray, dharaartaa lagu sakhiray, biyahaa lagu sakhiray, hawadaa lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada oon wax kalaba ka shaqaynayn, wax kalaba ka shaqaynayn. Afarta malag ee Qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israafiil calayhi salaam iyo Mikaa'iil calayhi salaam iyo Malakulmowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin. Laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'iil calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israafiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo nooleeya. Haddana malakulmowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd al arwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Bal insaanka sida Ilahay u karaameeya u fiirso. Khalaqanaa, Ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa Ilaahay inoo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba Ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin akhluqu wayacbudu gayrii arzuqu wayushkaru siwaa'i baa Ilahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa Ilahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu, aniga abuuray baa Ilaahay yidhi, wayacbudu hayrii, heyrkayna uu caabudaya. Anigaa abuuray, heyrkayna uu caabudaya, heyrkayna uu rajaynaya, heyrkayna uu tala saaranaya, heyrkayna uu isku hadlaynaya, heyrkayna uu ictimaadaya. Arzuqu wayushkaru siwaa'i, aniga ayaa arsaaqa baa Ilahay yidhi, heyrkayna waa ku mahadinaya. Arsaaqadda ayaa bixiya? Allah baa bixiya. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid baa Ilahay yidhi. Khayrkayga maalin walba wuu soo degaya addoommahayga, sharkoogiina anigu soo fuulayaa baa Ilaahay yidhi. Maalin walba waa taas koonkao dhan lagu sakhiray, hawadii, biyihii, dabayshii, cadcaadii, dharaartii, habeenkii, arsaaqadii, biyihii waa lagu sakhiray. Acmaasha bini aadanka ka soo fulaysay Ilahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal Ilahay ka cadhaysiinaysa. Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal adigu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkaygii wuu u degayaa maalin walba, sharkooguna anuu soo fuulaa baa Ilahay yidhi. Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis buu nebigu yidhi. Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jala wacala uu cadhoonaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum, waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa.
Dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Umana baahnayn haddana bini aadanka, anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin, hadday ii wada caabudaanna waxba ima siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay-an baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. Addoommahaygiiyow, kiinii hore, kiina dambe, jin iyo insigiin haddaad noqotaan sida kiina inigu alla kayaa badan, waxba aniga ima siyaadinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Culamada qaar waxay ku fasiraan waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga ima siyaadinaysaan. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulki shaya. Haddii sida Ibliis ii caasiyey, Ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage, Ibliis siduu amarkayga u diidu u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya, haddaad amarkayga u wada diidaan ood i caasadaan, waxba ima siyaadinaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxba. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, say ii jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftoomo u baahnayn bini aadanka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya. Macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyakoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmadayda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmadayda u qabaan, baahida raxmadaydaa ka weyn. Iyakoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay, ii toobadkeena ee dembiga intuu galo ka soo noqday, ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena oo iisoo laama, iisoo noqda. Faman adbara canii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyaka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkay caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa ayna tadhabu, halkee tegaysaa, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ma dheero, kama dheero, qariibun mujiib. Jabaabirada iyo fasaqada iyo dalamada iyo kafarada Ilaahay uu ka argoostaa, uu argoosanayaa. Maalinka qiyaamaha markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi, xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga Ilaahay. Markaasaa la odhanayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: cibaadii addoommahaygiiow, min maalinkaan ini abuuray ilaad adduunyada ka imanayseen waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waan ii aamusnaa. Maanta waa maalintaydii iyo aamusa, waan argoosanayaa baa Ilahay odhanaya. Ayna aladiina akaluu risqii wacabaduu hayrii. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: mee kuwii arsaaqadayda cunaya kheyrkayna caabudayey, kuwii dollarka caabudaya, dollarka salaadu ku dhaafaysa mee? Ilaa cibaadadu sanab keliya ma ahayne. May haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay, Cabdullahi ma tihid. Tacisa Cabdu dinaari wadirham buu nebigu yidhi. Addoonka dinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo, Cabdu shahawaad baa tahay. Ka qabiilkiisa u ficiltamaya islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay, kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabku ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari markaas? Xamiyadda iyo jaahilinimada haska saarno. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho, Nasabkiisa hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Nebiga nin baa u yimid oo yidhi, ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi shujaacad, raganimo iyo geesinimo, iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo maa fii sabiili illaahi ah. Jawaamiculxikam baa la siiyey rasuulka, xikmad buu ku jawaabo, wuxuu yidhi ninka u dagaalama iclaa kalimat illaah kaa un baa la dartiya buu rasuulku yidhi. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, waxoogu ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay ninka u baahan. Ayna aladiina cabaduu hayrii, ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii buu Ilahay odhanaya. Aawaya kuwii arsaaqadayda cunayay khayrkiina caabudayay? Ayna hum? Arsaaqadda Ilaahay buu cunaayey, nicmadda Ilaahay buu dhex dabaalanayey, Ilaahayna adduunyada uu ku caasinayey, bal reetolkii dartiid buu amarka Ilaahay u jabinayey. Aaway buu Ilahay odhanaya, waa nargoosanaya maanta anigune. Marka qofka hadduu macsiyada ku talax tago ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, looma dheeraanayo. Laa mucaqiba lixukmih. Alaysa allahu bicasiizin duntiqaam, alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin. Waa argoosan Ilaahay. Marka cibaadadu maaha sanab keliya loo sujuudo maaha, waxa lii wixii amarka Ilaahay ku garamariyo o dhan waad caabuday ka dhigan tahay. Waxa lii wixii Ilaahay daacaddiisa ku halmaamiya waad caabuday. Haddaad hawadaada raacdo hawadaada waad caabuday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaah macnaheegu waa maxay luqada carabiga? Ilaah waxaa la yidhi waa shayga markay dhibaata kugu timaado qulubtaada u ilato xaggiisa, hada yusama alilaah. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin, faman adbara minii canhum, faman adbara canii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Halkee tegi buu odhanayaa, meel kaleo tegaysa ma jirte. Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey, bashar buu inaga dhigay, caqli buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, kownkan iyo kaa'inaadku inoo sakhiray, hadafku adduunyada inoo keenin Ilahay uu inoo caddeeyey. Nicmadda weyn ee gaarka ee dadka gaarka la siiyey waa nicmatu liimaani walislaam. Iimaanka islaamnimadu waa nicmad weyn, nicmadaasaa Ilaahay muslimiinta ku deeqay. Nicmadaha kale ee ka soo hadaloo dhan waa nicmad wakhti yar ku xadidan weeyaan, laakiin nicmatu liimaani walislaam ma xadidno. Bal qofka adduunyada intuu nool yahay Ilaahay amarkiisa qaata ee noloshiisa diin dhammaystiran laga helo, ee diintu kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqato, ee iimaanka islaamnimada noloshiisa laga helo, adduunyadana raaxa iyo ciz iyo sharaf, aakhirana waxaa u dambaysa noloshii daa'imkii abadiga ahayd. Adduunyaduna xaqiiqaba mahaba. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya wayacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wasiyatu alawaliina walaakhiriin waa maxay? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilashiisa wuxuu ku yidhi, ubadkaygiiyow, Ilaahay diintaasu inii doortee, yayna ajashiyo geeridu inii iman ilaa ininkoo diinta ay xadhiggaa haysta maahine. Hadday nii timaado ajashu ininkoo xadhiggaa haystana waad liibaanteen, hadday ajashu inii timaado ininkoo xadhiggaa haysanna khasaara waxaad ku dhacdeen weligaan laga soo kamayn. Khasaarada adduunyada waa laga kamaa, laakiin khasaarada aakhira lagama kamo. Dal bay dhibaata ka dhacday, waa laga soo baxay, dadka badankooga way ka baxeen, quruumo kaloo reer baadiyaha dalkiiba iska qabsaday, dadkii wax yaqaaneen mutacalimiintiin waa ka soo baxeen. Meeshanna waa ka layskaga yar cascasiya baawure layska wada wato, laakiin dhibaatada aakhira halkee looga qaxayaa? Ma jirto, ma jirto meel loo soconayo. Haddii la yidhaha hebel hebel qiyaamaha uu khasaaray, khasaaro wuxuu ku dhacay uu weligii ka soo kacayn. Qur-aankuna aad buu uga warramay maalinka qiyaamaha, yowma laa tamliku nafsun Linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiih, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii yowmaidin bibaniih. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Ilahay baa leh fakayfa laa tattaquun, miyaanad cabsanayn baa ilahay leeyahy. Seenad u cabsanayn haddaad khaaliqiina inkirtaan oo nicmaduuna siiyey aad inkirtaan ood hawadiinna iyo shahawaadkiina aad raacdaan? Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halkan jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may, ilaa naftayda jannahan ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Baleg yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba uu qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, ayaase waru hayaba warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi miyaad guursatida? Waxay tidhi Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu inoo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jiraa ii kala caddayn bay tidhi. Jidka siraad in la marayo qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqa aan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meel u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeenna noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada ifka usoo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaa ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad jeceshahayna mawdkani kala geyn doone. Caalamkana ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan, qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonaya, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad loo oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horeeya. Hadduu qofku halkaa ku nabadgalo nabadgelyo ayaa u dambaysa, hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana khasaarihii weynaabuu u gudbayaa buu yidhi.
Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, Suurat Lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana kuma uma fududo baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhameeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin mansh. Uu dhegaystay Cumar markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay. Markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey, sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqadkaas xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyay aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu walxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatan yahay la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay la qaawan yahay ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigii bay fahmeen. Cumar iyo Abubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abubakar baa ku yidhi Cumarow, Ummu Ayman inooge hambuuqanne, sidii nebiguba u ziyaaranaya hanu ziyaaranaya inooge. Markaasuu wayse soo raaceen, Ummu Ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alliya markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda, Ummu Ayman way lilmaysay. Markaasuu Cumar Abubakar baa ku yidhi yaa Ummu Ayman, miyaanad ogeyn nebiga Ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa macnuhu weeyaane. Waxay tidhi waan ogahay Nebi Maxamed Alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay, waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go'ay bay tidhi. Cajiib. Bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhneed u fiirso, dhegayso oo faham gabadha walaasheeda muslimaday. Zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhan yahay maanta? Iimaanku waa maxay? Takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf ishu arkayso dhan beenee, wax samada ka yimid ee warana rumee. Hada huwa aliimaan. Qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado.
Wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeeley waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasunbaa dhaba, labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen adduunkan iyo aakhiro way ku liibaaneen. Marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? Maxaa la iskugu daalinba? Qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. Guri bilaa musqula ma dhici karto, laakiin musqusha la dhex seexan maayo. Markay xaaja ku qabato unbaad gali, waad ka soo bixi. Haddii uu yidhahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato yidhahdo musqushaan dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? Majnuun. Adduunyadu waa caynka. Haddii uu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, in la dabiibu u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga la musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Alrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamuljanna wanaarna caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, nina waa mustareex, nina waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa. Qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaay, baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyadu ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeele laguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystira waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa annaku, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rasha war oo zaxmada. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegaya, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo oradaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya.
Adduunyadani meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxada waa loo noqon doonaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasqamuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya: cabdi, addoonkaygiyow, orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigaya jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa: yaa rabbi, jannadaad tag gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa: ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa: orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi. Adduunyadii imisa? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaallin, ma yaallin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa: ataskharu bi, ilaahu ma igu dheeldheelaysaa, aw tadxaku bi, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye? Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiye, soco. Imaam Qurtubi kitaabu Tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dowlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa, dalkao dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigiyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo. Meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye, safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fa yaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa, tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buu yihi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu yidhi 40 sannadood. Imse sanaad dalka joogtaan? Annadra faqad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, wuu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana buu yihi Cabdullahi bnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Wuu soconayaa, maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, 700 sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 sano. Ayna dunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna, kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegaysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gale ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma haraadayaan, ma bukoonayaan. Caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa, laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad Iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaantee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladi laa yamuut ila alcabdi aladi laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladi laa yamuut waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn. Haddee toole nicmadaasaa Ilaahay noo diyaariyey. Nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkeygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abubakar baa yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jiraan rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajay buu rasuulku yidhi Abubakar ow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha Ramadaan oy soonto, shanta waqti oy ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay Abubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. Waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muuminaadka ayaa xuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha muuminadda ayaa xuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tihi: maxaan kaga fadli badannay? Waaba xuralcayn oo Ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi: bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna. Waxay kaga fadli bateen xuralcayntu haweenka muuminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayni dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horraanba. Wuxuu nebigu yidhi: hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbahaa buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadhayda muslimaday, diinta islaamku hoos kumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi: yaa Ibnu Cumar, hooyaday i dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi: xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, Muuminad baa tahay, waxaad ku dayataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasna waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka beydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedo, tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka saay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija, qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiye o lagu yidhi, Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tidhi, gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tidhi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib, caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqoradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi. Saacaddaa gaadhay malaha. Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ilaahay diintaa buu na siiyey islaamnimada. Diintaa inaan adkaysanno oo nicmaddaa u aragno, nicmad u aragno, waa nicmade ayaa la doonaya walaalayaal. Oo dalkan aan imanay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyo caqiidadeennii inuusan waxba ka bedelin. Ittaqi llaaha xayumaa kunta buu nebigu yihi, meeshaa doontaba joog oo Ilaahay ka yaab. Badbaadadeenna aan ku badbaadaynana dalkan iyo meel kastana waxa weeyaan waa inakoo maaragtaanay dhammaanteen istaagna halkii nebigeennu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuuna siiyey dadaal. Hadday muslimiintu dadaalkaa fahmaan ay u kacaan, iyakuna ay badbaadayaan, usradoodii iyo dadkoogana ay badbaadin karayaan. Mu'minka dhabta ma bedilmay, waxbuu bedelaa, lama saameeyo, waxbuu saameeyaa. Dhowr nin oo caraba ayaa ka tegay khilaafadii dowlatul amawiya, ardul islaam bay ka tegeen, Indonesia, Malaysia u tegeen tijaara iyo business calaa manhaj alislaam bay ku tijaaraysanayeen. Akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii baa lagu islaamay, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii. 8000 buu ka diray Camar, Cumar ka diray maaragtaanay Madiina, Masar buu u diray. 8000 baa dalkii oo dhan badishay. Mu'minku markuu u socdo, hadafkiisu markuu yahay iclaa kalimat illaah, ixyaa addiin fi lcaalam, nashr nicma, muminku markuu ka dhiga hadafkiisa inuu islaamnimadan qaado, caalamka gaadhsiiyo, inuu nicmadan ummadda ugu yeedho, inuu diintan caalamka uu meel walba u maro, hadafkaa markuu muslimku hadaf ka dhigto, uu u safro, uu dhaqaalo u bixiyo, u dhaxo, u dhoofo, ma bedilmaya, isagaa wax bedelaya. Lama saamaynaya, isagaa wax saamaynaya. Ta keliya aan ku badbaadayna waa maxay ee xifaadadeennu ay ku jirtaa? Waa inagoo Ilaahay diinkiisa ka shaqayna, rag iyo dumar. Ummaddan wuxuu kaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, manhajka uu kaga tegay waa maxay? Saddex shay zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd: cilmi iyo camal iyo dacwa. Saddexdaas zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd. Nin kastoo saxaabiya, gabadh kastoo saxaabiyada waxay ahaayeen caaliman bidiinihim, diintooda way yaqaaneen, caamilan bidiinihim, diintoodana way ku camalfalayeen, daaciyan ilaa diinihim, diintoodana ummadda way ugu baaqayeen. Alcilmi walcamal waddacwa, saddexdaas waxay ka soo baxeen manbacii masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma tegin nebigu ummad maaragtaane adduunya ku hamoonaysa, kagama tegin caalamkee, wuxuu kaga tegay ummad aakhiradu ay la weyn tahay, oo diintu ay la weyn tahay, oo iimaanku uu la weyn yahay, oo islaamnimadu ay la weyn tahay. Cuqba binu Naafic Madiinu ka dhaqaaqay, Masar buu yimiday, Libiya ayuu yimiday, Muxiit al Atlas Maqrib intuu istaagay. Zamankan dalka waaga zamanka dalkanaa joogno lama oqoonin. Faraskii intuu badda geliyey buu yidhi: "Yaa rabbi, low calimtu waraa hada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila Allah." Yaa rabbi, haddaan ogahay baddaa dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha illa Allah baan gaadhsiin lahaa buu yidhi. Alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii Madiina. Maxaan u noqonayaa? Lianna alarda intahat, lianna dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Haddee toole uu celiyey faraskii, Jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Madiinuu ku barbaaray Cukaasha radia allahu canhu, ree Madiina ayuu ahaa, waxa uu ku aasan yahay Suudaan. Aba Ayuub Alansaari ree Madiina ayuu ahaa, Istanbul buu ku aasan yahay. Abi Waqaas ree Madiina ayuu ahaa, Siin buu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alghafiqi ree Dimashqiq buu ahaa, Farans buu ku aasan yahay.
Bilaal ree Madiin, ree Makuha, wuxuu ku aasan yahay Dimashq. Kam min asaxaaba caalamka ku aasan, kam muslimiina dalkan maanta ku aasan. Laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa laba aan islahayn oo isku dhoweyn weeyaan. Saamaxa, hoosta waxba haygu qabanina. Hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkaan maanta u soconna iskuma dhowo, walaalayaal. Lidaalika waa inaan niyaddeena bedelnaa. Dalka niyaddaan ku imanay waa inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa, wa ilaa haddii kale khatar baan ku jirnaa. Niyaddeenni waan bedelaynaa. Maxaan u bedelaynaa? Inaan dalkan joogno, laakiin aan diinta Ilahay ka shaqayno oon ka bilowna shaqada diinta. Muslimiintii hor dalkan timid eme aawe dadkii yimid dalkan? Ayna hum maanta? Intaad soo galaysa maskiidka ha ku farxin, ziyaaraadka bax, jawladda bax, raac jamaacadada dibadda u bax, waad yaabi doontaa. Tastaqrib ayaa u soo baxaya. Innaka halkii nebiga taagan calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa mina buu nebigu yiri, falaysa minhum. Ninka muslimiinta dhibaatadooda ka walwalin, ka murugoon, naga mid maha buu yidhi annaka, ama muslimiintaba ka mid maaha. Dhibaatada ugu weyn ee islaamka haysata waa maxay? Bucdu can iddiin. Dhibaatada ka weyn waa dhibaatadee? Ilaahay oo laga fogaaday dhibaatadee ka weyn? Allah ina fahamsiiyo. Dee niyadda ma bedelaa? Haa dhahada dee. Bal wixii la niyaddii waan bedelow gacanta taag. Mustaacidiin dhahada. Oday baa beri nagu yidhi, wacdigiinaasi uu macaan yahe, bixitaanka un maad ka reebtaanaa buu yidhi. Kollay meel hoo u baahan hadal wax ma ka taraa? Yaa saafir tajid ciwadan canman tufaariquhu wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi inii ra'aytu rukuuda almaa'i yufsiduhu in saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Alusud lowlaa firaaqu lardi maftarasat wasahmu lowla alqawsi lam yusibi buuhi Imaam Shaafici. Libaaxu muxuu libaax ku noqday? Kayntiisuu libaax ku yahay. Muslimku wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu ka shaqeeyo shaqada diinta. Hadday biyuhu fadhiistaan, waxaan ogaaday buuhi Imaam Shaafici, biyuhu inay xumaanayaan, hadday socdaanna inay biyuhu daahir yihiin, cidda kalena ay daahirinayaan. Ummaddan socodkay qiimo ku leedahay, walaalayaal. Fa insha Allah niyooda inaad socotaan ziyaarta dadka socda. Nebi Maxamed baa socday calayhi salaatu wasalaam. Khayru man daba calaa wajhi alardi waa ina Cabdillaahi weeyaan. Ma ka fadli badan tahay adigu? Wa qaaluu ma lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira. Waa maxay kan suuqa wareegaya nebiga lagu yidhi? U wareegay halkay joogaan buu dadka nebigu ugu tegey. Dadku waa laba weeyaan, muqbiliin iyo mudbiriin, dad khayrka jecel iyo dad khayrkaan jeclayn. Iyo maa badan, iyo maa badan. 90, 90% ma soo galayaan masaajidda. Dacwadda waa maxay? Dacwadda masaajidka laga jeedinayana waa dacwatu raagibiin baa la yidhaha. Dacwadda dibadda la tegayana waa dacwatu hayr araagibiin baa la yidhaha. Labadana waa loo baahan yahay. Barkadda biyaha haddii laga darsado biyo lagu shubi waayo, maxaa dhacaya? Haddii dadka dacwadda loogu yeedhi waayo, masaajidda inta soo galaysa way dhammaan, way dhoofayaan. Mid baa dhiman, mid baa noqon, mid baa xanuunsan, mid baa waalan, masaajidka cid looga soo bixi. Marka waa in la helaa dad shaqadii dibadda qabto, ummadda kusoo xidha culumadii masaajidda. Marka jamacaadku wax kale lama socdaan, wax jadiida ma wadaan, mujtamacan iyo waxaa isku xidhayaan iyo culummada masaajidda. Ifham, faham walaal. Fa marka Allah ina waafajiyo, Allahna inagu anfaco. Le jamacadduna berri way nala joogaan, na soo ziyaarta. Usbuuc kadibna Canada inay u gudbaan baa laga yaabaa, waana nii soo noqon doonaa. Dee wixii diyaara inay ile martidu xaq bay leedahay, ma tahay mise maaha? Ya dee martida in la yar dhaweeyena xaq bay u leedahay, maxaad u dhaweyn leedihin? Isku noqda in sha Allahu tacala, waa nila joognaa. Allahna khayrkana waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed.